Booliiska xaafadda Footscray oo ka tirsan magaalada Melbourne aan ku sugannahay ayaa waxa ay toogteen wiil Soomaaliyeed. Taasi waxaa ka dhalatay caro keentay in banaanbax aada u weyn lagu qabto halkii lagu dilay iyo xarunta booliiska ee u dhoweyd. Balse ugu dambeyntii waxaa dhacday in maalinimadii Sabtida ee 26-ka bisha la duugo Cabdifataax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dhalinyaro, Allah u naxariisto. Waxaa warbaahinta qaranka u suuro gashay in xafiiska ay kusoo booqato guddoomiyaha jaaliyadda Faarax Warsame oo arrintaas aan ka wareysan doono. Faarax, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa dhowahay Ibraahim, adiga iyo TV-ga qaranka waan salaamaya.
Guddoomiye, waxaa nooga warantaa dhacdada wiilkan booliisku ay ku toogteen, sidee ku dhacday?
Dhacdo iska xanuun badan bay ahayd. Wiil dhalinyaro oo yaro xanuunsan buu ahaa. Keliya annagu waxaanu arkaynay waa waxa fideoyadana soo gaaray bay ahaayeen. Runtii arrintaasi marka waxay keentay tension aada u fara badan ayay kicisay. Taasaana marka waxay keentay in dad badan ay arrintaasi aada uga dhiidhiyaan. Marka dhacdo runtii xanuun badan bay ahayd oo booliska Victoria ay sameeyeen.
Guddoomiye, banaanbax ayaa dhacay geeridii kadib. Bal inooga warbixi banaanbaxaas waxa ku saabsanaa iyo tallaabooyinka jaaliyad ahaan aada qaadeen.
Waa mahadsantahay Ibrahim mar kale. Banaanbaxaas runtii waxaa soo qaban qaabiyey bulshada Soomaaliyeed oo halkan ku dhaqan ayaa soo qaban qaabisay. Waxayna runtii rabeen inay ka muujiyaan caradooda iyo sida ay uga xun yihiin falkaasi dhacay. Marka Talaadadii lasoo dhaafay ayaa isla meeshii uu dilka ku dhacay xaafaddaas ayaa waxaa lagu qabtay banaanbax ballaaran oo dad badan ay kasoo qayb galeen. Marka annagu ka jaaliyad ahaan, mar haddii jaaliyaddii Soomaaliyeed ay qabanayso barnaamij mudaharaada noocaas oo kale ah, waxaanu ku khasbannahay inaanu la shaqeyno oo gacanna ku siino, weliba sidoo kale dhinaca amniga iyo nabadgelyadana aan kaga qayb galno si aysan halkaasi rabshado iyo waxyaabo lamida aysan uga dhicin. Barnaamijkaasi marka si nabadgelyo ah ayuu dhacay guud ahaan. Khudbadihii halkaa laga jeediyey, dadkii halkaa isugu yimid dhammaan si wanaagsan oo runtii wax dhiba aysan la socon ayuu banaanbaxaasi u dhacay.
Yaa idinkala qayb galay banaanbaxaas qabanqaabadiisa? Ma Soomaalida keliya ayuu ahaa mise dadyow kala duwan oo jaaliyadaha halkan ku nool ayaa idinkala qayb galay?
Banaanbaxu wuxuu ahaa mid runtii iska furan oo cid walba ay u furnayd inay kasoo qayb galaan. Marka dadyow kala duwan ayaa yimid meesha oo kasoo qayb galay, laakiin dadkii ugu badan oo markaa halkaa joogay Soomaali bay ahaayeen. Marka dad kale oo iyaguna ka xun sida wax u dhaceen oo kasoo qayb galanaya waa jiraan. Weliba qaarkood halkaasi khudbada ayay ka jeediyeen.
Booliiska ma idiin ballan qaadeen wax tallaabo ah ama baaritaan ay ku sameynayaan arrinkan, maadaama banaanbaxa uu ku saabsanaa cabasho iyo in cadaalad loo helo wiilka Soomaaliyeed ee geeriyooday?
Boolisku iyagu mar walba way oranayeen baaris baanu hawshaasi ku wadnaa. Dhowr jeer oo anigu laftigii aan wada hadalnay intaasun bay ii sheegeen. Laakiin dadka community-ga Soomaalida halkan degan iyagu si kale wax u codsanayeen oo waxay rabeen, community-gu rabay in baaristaasi ay noqoto mid dhexdhexaad ah oo si maaragtay gooni ah loo qaado oo tan booliska keliya aysan noqon, qolooyin kalena ay sameeyaan baaristaas ay sameeyaan. Marka arrimaha noocan oo kale markay dhacaan, Ibraahimow, waqti bay qaadataa runtii, weliba sanadee laga yaabaa xataa inay qaataan arrimahan. Laakiin waxaan rajaynaynaa baarista hordhaceeda iyo maaragtay information noocaasa in dhowaan la helo waa la filayaa. Laakiin hawsha tan dhacday waxaan aaminsannahay inay waqti badan qaadanayso, dadkana looga baahan yahay runtii inay u dulqaataan, dulqaadkaasna ay muujiyaan haddii lahayd.
Wax taageero ah ma heleen qoyska wiilkan uu ka dhashay, ka jaaliyad ahaan iyo dowladda dhinaceedaba?
Runtii qoyska ma hubo wax taageera oo heleen inay jiraan, ma hubo, mana u malaynayo weli in maaragtay taageero ay heleen. Laakiin maadaama wuxuu dee wiiggii weli uusan dhammaan, hawshaana ay socotay, waxaan rajeynayaa jaaliyaddu hadda dhaqdhaqaaq bay wadaa.
In dhaqaalo wax la urursho waa la wadaa, in maaragtay reerkii lala xiriiro oo niyadda loo dejiyo way dhacday, wayna socotaa weli. Laakiin wax dhaqaala ah oo support ah oo ilaa hadda reerkii gaaray ma hayno. Laakiin sida aan rajeynayno, insha Allahu, jaaliyaddu arrintaasi waxaan rajeynaynaa inay ka qayb qaadan doonto haddii Ilaahay idmo.
Guddoomiye, ugu dambeyntii waa la duugay maalinimadii Sabtida ahayd, Allah u naxariista Cabdifataax. Bal duugtaas sida ay ku dhacday inooga sheekay.
Waa Allah u naxariisto Cabdifataax. Ehelka iyo qaraabadana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samir iimaan ka siiyo. Cabdifataax waa la aasay, waxaana lagu aasay qabuuraha muslimiinta oo dadka inta badan oo muslimiinta halkan lagu aaso. Dad badan baa kasoo qayb galay halkaasi runtii, oo runtii wejiyadooda ay ka muuqatay qiiro aada maaragtay u xanuun badan. Marka si qurux badan bay u dhacday, Ilaahay ha u naxariisto. Dee markii halkaasi maaragtay duugtaasu ay dhacdayna, meeshii waa lagu soo kala tegey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto oo jannooyinkiisa firdowsa iyo jannooyinkiisa sare inuu Ilaahay ka waraabiyo ayaan u rajaynaynaa. Guud ahaan sida u dhacday barnaamijku si wuxuu ahaa sidii dadka islaamka loo mar qofku markuu dhinto loo aaso ayaa loo sameeyey.